Maanta halkan heshiis baa ka dhacay notary ah oo notaayo ah. Iyaguna waxay nala qaateen, warbal haddaa dhallinyarada inaan isku dhimanno ma rabnee, haddaad soo saari kartaan oo godadka ka soo saari kartaan oo waddada ka qabanaysaan ka qabta. Oo dhallinyaro gadoodsan ay sameeyeen oo dhammaanteen aynu ka xumaannay, kuwii ganacsigooda iyo gaadiidkoodana dhibaato ku timidna ay ka xumaadeen. Beeshii dhallinyaradu ahayd, annagu haddaan xukuumaddu nahay cadowgeyga waa garanaynaa iyo dadkana duminaya, dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Marka tanoo kale timaaddo, sidii Somaliland ay 34 sano iyo 35 sanoba ay ku soo dhaqmayd, qaab suluxa ayaa lagu dhammayn jiray. Anigu ah guddoomiyaha gobolka Sanaag, fariimo badan baa igu soo dhacay, dad baa i eedaynayey, dad baa igu lahaa waxba ka qaban maysida inay meesha inay caloolo cad ka dhacday ahayd. Waxaas wax aniga i quseeya ma ahan. Xukuumaddu structure bay leedahay, go'aanadana waxay u qaadataa si dawli ah. Barasaabku amniguu ka mas-uul yahay gobolka, dowladdana wuu ku matelaa madaxweynaha. Wuxuu ku dhaqaaqaa waa wuxuu la tashaday xukuumadda, taliyaha booliiska qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, xafiiska madaxtooyada, guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Tala badan badan wax wal ku dhaqaaqnaa. Annagu markaannu aragnay arrintaa, shayga waxaa la yidhaahdaa ma ugubbaa mise waa curad. Arrinkani ma ahayn arrin maaragtay ugub, curad bay ahayd. Waxaan Hargeysa taagnaa dhallinyaro qabsatay tiyaatarkii oo dhul laysku haystay. Ilaahay ha u naxariisto. Halkaa maanta Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaalow dhallinyaradiisa oga yeedhay oo kale, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa ku jiray. Ciidanku diyaar bay ahaayeen, suldaankaa soo saaray dhallinyarada. Intaasoo dhacda ayaa dhacda oo dhallinyaro ay dhibaato sameeyaan, qaab suluxa ayaynu ku xallinaa. Asuluxu khayr. Taa micnaheedu ma ahan wixii halkaa ka dhacay inu ahaayeen wax fiican. Wixii halkaa ka dhacay wax fiican ma ahayn, wax dadku dhibsadeen bay ahayd, wax qaranku dhibsaday bay ahayd, wax dowladdu dhibsatay bay ahayd. Waxaan u gudbayaa cuqaasha oo markaan halkan ugu imid anoo deegaanka ah oo mas'uuliyaddii guud ay saarnayd iyo mas'uuliyad deegaan oo aan deegaankan ahay, 2 saacadood gudahood dhallinyarada ku soo xereeyey. 2 hours ayay dhaheen waa kuwan, xabsiga ku gur, xidh xidh, saa doonta yeel. Waa annaga aan waajibkay waa gudanay. Cuqaasha waa naga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka deegaanka oo markuu arrinkan maqlay si midhaa 8 hours u soo socday ilaa magaalada Ceel Afweyn si uu arrintaa u qabto. Waxaa mahaddeeda le iyadana Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale. Waxaa mahaddeeda le ciidanka qaranka Somaliland ee boliiska oo si gurmada u yimid, hoggaankii boliiskaa yimid, taliyaashiisa ciidankaa yimid ee gobolka. Iyaguna waxay nala qaateen, warbal haddaa dhallinyarada inaan isku dhimanno ma rabnee, haddaad soo saari kartaan oo godadka ka soo saari kartaan oo waddada ka qabanaysaan ka qabta. Ugu dambayn, maanta halkan heshiis baa ka dhacay notary ah oo notaayo ah oo cuqaashu ay ballan qaadeen inay dhallinyaradooda xakamaynayaan, ballan qaadeen inay xukuumadda ninkii la xakameyn waayey la shaqayn doonaan. Annagu maanta far maanaan qaadin, ma xiiseynayno annaga dhallinyarada inaan layno ama dhibaata nagaga dhacdo, laakiin dulqaadku mar buu dhammaadaa.
Haddii caadaysta la iska noqdo, mar walba waddada la dhaco ama dhibaatada joogto noqoto, xukuumadaha iyo dadka dhibaatada soo celiya waa isku dhacaan. Anigu nin aad u dul badan baan ahay, islaaxa bayna naas baan aaminsanahay, laakiin hadday xadkeeda goosato sharcigana waan garanaya, waana ku adkay. Waxaan jeclahay qoraalka aadna siiseen inuu run noqdo oo aad ka dhabaysaan dhammaan wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, wasiir dowlaha amniga, dhammaan og og baana wada siiseen. Anigu waa igu soo socodsiiseen. Maamulada maayarka Garadag iyo maayarka Ceelafweyn waa ku socodsiiseen. Qoraalkiina waa idinka mahad celinaya, waana qaatay. Waxaan jeclahay nin nabad wixiisa ku dhammaysan karayaa inaanu xumaan hollan.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.